Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa hogaamiyaha maamulka Khaatumo SSC, Cabdiqaadir Firdhiye, ayaa dul kulaalaya magaalada Oog. Waxa uu ku sugan yahay furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan Salinta iyo Guumays. Firdhiye 4 casho ayuu joogi doonaa jiidaha hore. Haddaba maxay tahay sababta uu halkaas u joogayo? Muuqaalka iyo warbixin ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa odayaal cuqaala oo ka tirsan beesha Habar Jeclo, gaar ahaan beesha Suulamadow ee degta magaalada Qorilugud, ayaa iyaguna nabad ku baaqay. Hase ahaatee nabaddaas ay ku baaqeen waxa ay ku xidheen qodobo. Waxaan rabaa haddaba nabaddaas iyo qodobadaba iyagoo muuqaala inaan idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idiin wado salaadiin iyo cuqaal ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, caasimadiisuna ay tahay magaalada Jigjiga, ayaa iyaguna fariin digniina oo adag u diray Muuse Biixi. Dhinaca kalena waxay taageereen maamulka Khaatumo State, waxa ayna soo dhoweeyeen aqoonsigii ay aqoonsatay dowladda federaalka. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lan isi wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab far badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada haddaba haddii aan ku horeeyo hogaamiyaha maamulka Khaatumo waa Cabdiqaadir Firdhiye ayaa maanta waxa uu u boqolay furimaha hore ee dagaalka ee weliba ay ishor fadhiyaan cadowga arxanlaawayaasha maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Intaana sii faahfaahin, marka koowaad muuqaalka iyo safarka madaxweynaha uu ku aaday jiidda hore, isagoo weliba sii joogi doona in muddo ah, aynu wada daawan. Runtii hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye waxa uu aaday maanta, uu safar u aaday furimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiilharti. Runtii magaalooyin fara badan ayuu sii maray, mid walbaana wuu ka khudbadeeyey ilaa uu ugu dambeyn uu gaadhay magaalada Guumeys, taas oo ah magaalada u dambeysa ee ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiilharti. Cabdiqaadir Firdhiye waxa uu joogi doonaa muddo 4 casho ah. Hawsha weyn ee uu meesha u aaday waxa weeye inuu isku shaandheen uu sameeyo ciidamada dhammaan, ciidamadana ciddii doonaysa in la qarameeyo ciidan caadiya in uu dhiso, ciidan kasta lambar, magac in la diiwaan geliyo, ciidamo toosa oo militariyana la sameeyo, halka dhinaca kalena Firdhiye uu magacaabi doono saraakiil cusub, kuwaas oo noqon doona saraakiisha rasmiga ah ee maanta wixii ka dambeeya hogaamin doona ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC. Sidaa daraaddeed waxa uu joogi doonaa halkaas 4 casho, isaga oo howlahaas baaxadda weyn leh ka shaqayn doona, halka dhinaca kalena uu ku amray inay ciidamadu heegan ay galaan, maadaama maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ay ku jiraan abaabulkoodii u dambeeyey oo ay doonayaan inay weerar gaadmo ah ay ku soo qaadaan. Haddaynu kaga gudubna halkaas, aynu u soo laabanno odayaal iyo waxgarad ka tirsan beesha Habar Jeclo, gaar ahaan beesha Suulamadow ee degta magaalada Qorilugud, ayaa iyaguna maanta baaq nabadeed ayay soo saareen. Waxay ku dhawaaqeen nabad, hase ahaatee nabadda waxay ku xidheen shuruud. Intaanan idinka hordhicin shuruudda iyo muuqaalkaba aynu wada daawanno.
Nama qabato, nabad baannu haynaa iyo kii adhiga la joogay baa noo dabran iyo kii waallaa. Waxaan leeyahay Odayaal, annagoo nabaddiinna ta'kiidayna, noo keena maxaabiista haystaan, deg deg noogu soo wareejiya, nabadduna halkaa ha ka hirgasho hadday run tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah aqoon-yahanada ama indheergaradka deegaanka, haddii bidinkeeda leeyahay beesha Solomadow, kuna qabanayna shirkan labadayadan oday ama indheergarad magaalada Coodanle, maanta waxaanu ka hadlaynaa oo hadalka iyagu yahay walaalayaashayada Buuhoodle ka soo hadlay, odayaasha shirkii ay ku baaqeen ama nabaddii ay ku baaqeen. Nabaddu way wacan tahay, way macaan tahay, nin nabad ku baaqayna lama diido. Nabaddu say fafaalay leedahay. Waxaa haysaan oo idiin xidhan kii waallaa ee silsiladda jiidanayay ayaa haysaan oo gacantiinna ku haysaan. Kii la dhigga ahaa halkan aanu ka qabannay, anigaa qabtay, qayaad buu ahaa, xaadhananka dariska aanu nahay ee Cood iyo Coodanlaan ka wareejinno u dhiibnay. Walaalayaal, kii noocaa waa haysaan. Kii adhiga la joogay ee xoolodhaqatada ahaa ee yaallay ee beesha ahaa Buuhoodle ku dabran yahay. War nabaddaa sheegaysaan hadday run ka tahay. Haddaannu nahay labadayadan odayoo shirka jaraa'idka qabtay, dee waa idinka fadhinaa, gacanta soo geliyeoo nagu soo wareejiyeoo soo daaye oo nabaddaad tidhaahdeen waaba idinla qaadanee, noo soo wareejiya maxaabiista Buuhoodle ku xidhxidhan ee aan siyaasaddu xidhxidhnayn, haddii ay biidankeeda leeyahay dagaal lagu qaban ee adhiga dhexdiisa ka qabat.
Runtii waxa ay ku dhawaaqeen waa nabad, hase ahaatee nabadda waxbay daba dhigeen, shuruud bay daba dhigeen. Shuruuddaas oo ah maxaabiis ay maalmahanba ay sheeganayeen, iyaga oo sheegay inay geel la joogeen, kadibna ay ciidamada SSC ay iska qabsadeen. Waxay sheegeen in ciidamadaas la soo daayo, weliba si shuruud la'aana lagu soo daayo, maadaama aysan nimankaasi ku jirin dagaal, aysan ahayn niman hubaysan oo lagu qabtay dagaal xilliga socday. Waxay sheegeen in dhammaantoodba ay xoolo la joogeen, hase ahaatee ciidamada SSC intay yimaadeen ayay dhammaantoodba qafaasheen, halka maamulka SSC-na ay ku doodayaan nimankan inay ciidamo ahaayeen, xilligaa la qabanayeyna ay ku jireen dagaalka, iyagoo weliba ka barbar dagaalamaya ciidamada qaranka ama ciidamada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Hase ahaatee odayaashani waxa ay nabadda ay ku xidheen in nimankaas si shuruud la'aana oo bilaa sababa loo soo daayo, maadaama ay geeljirayaal ahaayeen, nabadduna ay halkii ka sii soconayso. Halkaas waxaa ka cad haddii aan la soo dayn nimankaas, annaguna tallaabadii aanu doonno ayaanu qaadanaa. Aynu kaga gudubna halkaas, aynu u soo laabanno dowladda deegaanka Soomaalida. Salaadiin, waxgarad iyo isimo ka soo jeeda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa iyaguna fariin adag waxa ay u direen oo weliba hanjabaada Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, halka dhinaca kalena ay ku taageereen maamulka SSC iyagoo soo dhoweeyey aqoonsigii la aqoonsaday. Haddaba muuqaalkooda aynu wada daawano.
In waana laydinka maarmi karaa. Hal dekad ah oo engegan oon masaaxo dhuleed lahayn baad meeshaa ku degan tihiin. Mucaamaradii Soomaaliyana waad kala colowdeen. Caqligu ha idiin soo laabto. Somaliland, Somaliland, qaranka, qaranka, ereyga qaran la yidhaahdo Soomaaliya iyo dowladda aqoonsan yahay oo Qaramada Midoobey laga joogto oo meel walba laga aqoonsan yahay baa qaran la yidhaahdaa. Waa meesha keliya. Puntland qaran lagama yidhaahdo, meel kale qaran Soomaaliya loo yaqaanaa. Waxyaalaha noocaas, asmaada noocaas kaga hadha. Jabhado SLM iyo SNM iyo SPM iyo UNC iyo SDF iyo Soomaaliya way lahaayeen. Wax mujaahid u yaqaana iyo mujaahidiin oon idinka haynin ma jiro. Wax Soomaalina laguma jihaado, jannana laguma galo. Cadowga meel kaloo laga isticmaala ma jiro. Soomaalida waa islaysaa, cadowsa isuma taqaano. In maanta la aqoonsaday, dowladda federaalka ahayd aqoonsatay, hambalyaan leenahay. Aad baan idinba ugu bogaadinaynaa, uguna ducaynaynaa Ilaahay mustawaha uu soo gaarsiiyey. Khaasatan waxaanu aada ugu hambalyeynaa, ugu mahadcelinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bismillah.
Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa subscribe soodhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah.
Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.